Wadannada Carabta haddaynu joogi lahayn maanta oo in laba wasiir inala fadhiyaan, wasiirka waxbarashada iyo wasiirka diinta iyo awqaafta, dee saa umaynu ag marmari lahayna, aad baynu magacood usoo hada qaadqaadi lahayn. Laakiin waa bisaylka aynu gaadhnay ee siyaasadeed iyo wacyiga siyaasadeed dadku ay gaadhay. Wasiiraduna kolley toole iyaguna xumaan kama dareemayaan, laakiin aad baa loo hadal hayn lahayo. Nin kastoo furaab wuxuu odhan lahaa wasiir biricaayati, halkaasaaba lagu soo qori lahaa warqadda, biricaayati wasiiri alawqaaf washu'uun alislaamiya maca wasiiri tarbiyati. Maantoo dhan qur-aankaba waxaa ka badnaan lahaa hadalhayntooda. Markaa wasiiradana innagoon min gayri guluwin aan samaynayn, haddana aan xaqoodana aan marinaynin, wasiiradaanaa magacooda ku hadlaya, soo dhawaada sacaat alwasiir, baaraka allahu fiikum. Taas horta waa intaa, jazaakum allahu khayran. Talabaad, adeerayaal, ubadkayga waxaan leeyahay, haddii Ilaahay idmo, waxaad istaagteen catabadii, awal cataba fii talabi alcilmi baad istaagteen. Hadda waan dhammayn, ha odhanino iminka iska seexanina, imikaabad bilow tihiinbaba. Warqad baan qoray, haddii Ilaahay idmo, insha Allah tacaala aad meelaha ka heli doontaan, la yidhaahdo maxay tole dowri alxalaqaat alcilmiya, dowri alxalaqaat alcilmiyati fi lmasaajidi fi icdaadi alculamaa, oon kaga hadlayo sidee baan u diyaarinaa culamo islaama, sideynu u diyaarinaa. Marka qolooyinkiina Ilaahay laabta uu qur-aanka uu dhigay ee hamiga intaa leeg hayaa, waxaa iga dardaarana inaad u banbaxdaan inaad noqotaan culamaa rabbaaniyiin xamalatu shariica, waa ummaddana hoggaankeeda inaad isku diyaarisaan, oo arrinkaasi laabtiinna inuu maxay tole inuu fadhiisto, dad kitaabki Ilaahay yaqaana, waaqicoodii fahansan, duruuftoodii la socda, shareecadoodii inta faracay shareecaddu ay ka kooban tahayba haya, kitaabkoodii la nool, zamanka ay nool yihiinna og, waaqicoodana og, zamankoodana og, mucaasiriin zamankan jooga ah, asalkoodii iyo sharcigoodii iyo kitaabkoodii maxay tooley ku dhegan. Halkaasaa iga dardaarankeedu maxay toole inuu yahay. Waxaan kaga baxayaa, culammadii waaweynaa way ka baxayaanoo way gaboobayaan ama way tarax gabayaan ama caafimaad baaba sidii hore aanu siinaynin. Waxaa la rabaa ciddii dhexli lahayd ee hawshaa qaadan lahayd, ciddii muxadisiin noqon lahayd, ciddii mufasiriin noqon lahayd, ciddii fuqaha noqon lahayd, ciddii qur'aan noqon lahayd, intaasoo idinba xilkaasi idinka ayuu maxaytolo idin saaran yahay. Ilaahay waxaan ka barya inuu Ilaahay inuu idin sahlo, laabtiinana culumtu shareecadda inuu dhigo, taqwana Ilaahay idinka inagaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ina siiyo. Xoogaa markuu xoogaa qofku qur-aanku yar xafido, qolooyinka tajwiidka iyo qiraa'aadka dhigta iyo qorooyinka naxwaha iyo sarfiga akhrista, cudur yar baa ku soo degdego, in yaroo kibiraa yar gala. Labadaa kooxoodii xoogaa dadka carabkoodunbay daawadaani. Midi wuxuu odhan doona madkaasi ma dhammaystirno, lixdii afar buu ka dhigay. Ka kalena wuxuu yidhahdaa khutabada intuu dhegaystu mu yidhahdaa wuu hoos dhabaya, halkaa way godmay. Labadaa kooxood dhibtaasaa haysata, qolooyinka quraada ee qiraa'aadka akhriya ee tajwiidka yaqaana iyo qolooyinka naxwiya sarfiga aad u yaqaana, dadka carabkooday daawadaan. Waa oraan carabka in la daawadee, qulubteennana haynu daawanno. Wasala allaahuma wasallam baarak calaa sayidina.